Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Habeen Koobalka iyo Horn Cable TV. Uu toddobaadkan inoogu marti yahay fanaanka da-da yar Cabdiwaaxid Maxamed Hindi, Cabdiwaaxid Hindi ay bulshadu dabcan u taqaano. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Habeen Koobalka iyo Horn Cable TV inaad caawa marti noogu tahay, heesahaaga aadka u macaana nagula caweyn doonto inta aynu ku sugannahay shaashada Horn Cable TV. Aya Cabdiwaaxid.
Maasha Allah, walaashay qaali, waad mahadsan tahay Fihima. Sidaad ii soo dhaweysay silmadaan kuu soo dhaweynayaa.
Dabcan.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa bahda meediyaha meel walbo ay dunida daafeeda ka joogaan, khaasatan intaaf Soomaaliga Ilaa garo oo faano.
Wata. Haye. Ku heesta.
Ha.
Waaya.
Waxaan aad iyo haddana aad u salaamaya nu soo dhaweynayaa bahda Horn Cable TV oo caawa suuro gelisay inaan halkan dareen ku wada qaadano, oo aad adigu ka kow tahay howladeen iyo qaar kaloo badanoo dee Ha, aan magacyadooda imika halkan kusoo koobi karaynin.
Dabcan. Gaaban iyo Radwaan iyo dabcan.
Aad iyo aad. Ha, marka dee caawa waynu soo fadhinaa.
Dabcan. Cabdiwaaxid waa fanaan da-yar dabcan oo ku nool magaalada caasimadda, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaa tahay fanaan ku heesa toonan kala duwan, codad kala duwan oo isla adiga uuna waliba ayna codad ahayn dee xaraaba ah, laakiin heesahagu kala kagadisana. Dabcan Cabdiwaaxid, talow fanka muu halkanuu ka bilaabay mise meel kaluu kasoo bilaabay? Muddo intee leeg buu ku jiray? Bulshada aynu bandhigno.
Arrin wanaagsan baad horta weydiisay walaal. Maasha Allah. Cabdiwaaxid marka la yidhahdo fankiisa ha ka warramo. Anigu dee markaa madaxa la kacayba horta.
Waad gashay?
Maya, markaa madaxa la kacayba. Dee aniga jacaylkaa mar wada dhalano.
Waaya.
Aniga sidii horta ayaan arkay, maad garanayn.
Armu kaa wen yahay?
Maya.
Haye.
Bilxaqiiqatan markaan qiyaasay waxaan is idhi waad wada dhalateen adiga jacaylku, ma garanaysaa?
Haye.
Hadday noqoto toonanka kala duwanaad weydiisayna, walaal, hees kastaaba waxay leedahay mooshin gaara, toon gaara, qof gaara la xameeyey, ma garanaysaa? Walow aan jeclahay xitaa kuwaan anigu laxanka saaray inaan kala duwo, haddana kolley dee kii hore halkiisii xitaa haddaanad dhigayn oo aad mid hore kasoo qaadatay heesta, waxaa fiican inaad soo yariya, ma garanaysaa?
Waxaad tiri aniga jacaylkaa wada dhalanay. Qiyaastii waxaan iska cabirtay anigu dareen ahaan inaad jacaylku soo geliyey, qisooyin jacayl ay mawjada fanka kusoo dhex dhigeen.
Hayo, berigii hore jacayl baa la odhan jiray.
Haye, ma lagugu xaman jiray?
Maya. Dadka markaan sidaa u eego way odhan jiray inuu jacayl fara badan baa kaa muuqda. Dadka aragtida fiyabidi.
Waay.
Markaa qaarkood.
Talo ma hindigaadu eragtahay kuugu maleeyeeno? Hindiduna waa kuwa jacayl matala, sidaa talo miyay u maleeyeen?
Fiimahay bilxaqiiqata wallahi dadka qaar iminka markayn isasalaano bulshada qaar oo la yidhahdo Cabdiwaaxid waa Hindi, kelmadda koowaad ee afkooda ama carabka ku dhuftaan waa taa jacaylka. Oo waxay yidhahdaan waa mareerihii jacaylkaa taha. Markaasaan dhadaa maya, kii waan wada dhalanay baan og jacaylka.
Waata qiyaasta markaa xaggaa sheekadaas hindiga unbay ka timid dee.
Ha, dareenkuna dee rabaani, wax rabaani.
Kolley hindina dhinac baad kasoo gashaa baan umalaynayaayo, waa sida lagu kaaga dhex sawiranayaan.
Dee maya, labada dhinac baan anigu ka soo kala jeedaa maaha.
Aada iyo aad.
Dee ha, marka aan waxaan isleeyahay ba adigaa dadka ugu wanaagsan, waayo
Marka jacaylkunbaa kula galood ka samaysay. Markaa heestii ugu horreysad qaaday, walow aad heesas aad samaysay caawa inoogu jiraan ood dhinacna xagga abwaanimada ka dhowdahay, maadaa heestii kuugu horreysay sameeyed qaaday?
May, bilxaqiiqatan heestii iigu horreysay aan qaado waxay ahayd adigu 16kii. Hees aan sidaa usii hana qaadin bay ahayd. Waxaa sameeyey abwaan reer bari ah oo xaggan bariga jira ku nool. May noqon dee heesahan sidan usii hirgala, ma garanaysaa? Dee hoyga fanka waa Hargeysa, sidaynu wada ognahay dee.
Aada iyo aad.
Ya. Wixii Hargeysa kusoo baxaa uun ayuunbaa wax noqda dee.
Waata.
Ma garanaysaa? Oo dee ruuxaantii fankaa degan.
Aada iyo aad. Waxaan jecelahay daawadayaasheen heesta ugu horeysa inaan Cabdiwaaxid daaha ka furno dabcan.
Marka taasi xisaabtaynu kuma jirto caawa, waa midaan dee halku soo bandhigi karan, laakiin waxaa jira heeso anu ku odhan maayo abwaan baan ahay.
Heese adigu aad dareen ahaan u qaado.
Ku odhan maayo abwaan baan ahay.
Qisooyin adiga kaa socdana way noogu jiraan.
Ha, ku odhan maayo anigu abwaan baan ahay, laakiinse jawiga wuxuu markay la yimaadaan bilxaqiiqatan adigoon islahayn wax samee ayuunbay erayadu way isqabqabsanayaanba oo iyaga isdoondoonaya.
Ayaabay arwaaxda kugu soo degeysaa. Waa tahay.
Qaar way jiraan aan ka sameeyey xaaladdu siday ahayd uun, siday ahayd oo midna aanu dheerayn, midna aanu ka dhinay.
Markaasay hees Hees bay noqotay.
Dee haa, waa xaaladii unbay noqotay.
Xaaladdu badees.
Waa xaaladii uun, haa. Hadda waxba ma dheera, waxna kama dhina.
Waa tahay, waxaan jecelahay inaan heesta koobaad isla adigu aad usoo qabato, maadaama hotiyada qaar dareenaa ku jira. Afkaagina aad ku heesayso, maskaxdiina qaar adigu tahay, adigaan dooqa ku siin lahayna daawadayaasha xabadda ugu horeysa aad usoo qabato.
Walaal, horta aad baad umahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Daawadayaashana waan usoo qabanayaa. Waxaan usoo qabanayaa hees inan Maraykanka, cariga Maraykanka ku nool aan ugu talagalay oo Faadumo la yidhaahdo. Bilxaqiiqatan ina wanaagsana. Inaan heestaa ugu horeysiino ayaan jeclaan lahaa barnaamijka.
Hees inanta Faadumaa la yidhaha.
Waan ku Inanta Faadumo la yidhahdo, cariga Maraykanka ku nooshahay.
Marka ma Jacaylkiiba ma walaala, ma adigaa la jeclaaday, sidee ku timide marka?
Inantu bilxaqiiqatan waxa weeyaan eedaday baa dhashay, ma garanaysaa?
Waa inaabtida.
Waa inaabtiday, haa. Haddana saasay tahay. Markii la guursanayey ayaa arooskeediiba aanu duca ahaan, ma garanaysaa, iyo amaan ahaan, Haa, oo halkaa lafteeda inanka waxaan dareensiinayay inay maanta nagu qaalatay, maad garanayn.
Aad uga dhigtay. Waa tahay, waxaan jecelahay inaan daawadayaasha iyo heestaasi idiin kala baxo iyo weliba codkaagii aan idhaahdo daawasha haboon. Hayehe.
Furfurnaansho iyo qurux fahmatii u dhalataa, fudayd laga ilaashiyo furayaashii nolosha. Furfurnaansho iyo qurux fahmatii u dhalataa, fudayd laga ilaashiyo furayaashii nolosha. Fadumay waxaa tahay curada befexaaliyo, hoyo hoyo fiican koriso, hoyo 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 fiican koriso, farxad lagu farxad lagu barbarshay. Fadumay waxaa tahay curada befexaaliyo, hoyo hoyo fiican koriso, hoyo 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 fiican koriso, farxad lagu farxad lagu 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 barbarshay. Ficilkiyo tacliintaad filkaabadii ku dhaafto, Fadumoy waxaad tahay ubax baarka fidiyo waalidkeed ku faanaan, ubax baarka fidiyo alla fidiyo waalidkeed ku faanaan. Ficilkiyo tacliintaad filkaabadii ku dhaafto, Fadumoy waxaad tahay ubax baarka fidiyo waalidkeed ku faanaan, ubax baarka fidiyo alla fidiyo waalidkeed ku faanaan.
Iftiini faraj lagu badhaadhiyo faynuuski dunida. Fadka soo hilaaciyo dayaxiyo iftiini faraj lagu badhaadhiyo faynuuski dunida. Faduma Ilaahay sayi aad ku faraxdo, kusi ubad aad ku fawsto, kusi ubad ubad aad ku fawsto, fikirli fikirli ku noolo. Faduma Ilaahay sayi aad ku faraxdiyo, kusi ubad aad ku fawsto, kusi ubad ubad aad ku fawsto, fikirli fikirli ku noolo. Ficilkiyo tacliintaad filkaabadii ku dhaafto, Fadumoy waxaad tahay ubax baarka fidiyo waalidkeed ku faanaan. Ubax baarka fidiyo alla fidiyo waalidkeed ku faanaan. Ficilkiyo tacliintaad filkaabadii ku dhaafto, Fadumoy waxaa tahay ubax baarka fidiyo waalidkeed ku faanaan. Ubax baarka fidiyo alla fidiyo waalidkeed ku faanaan. Hunay ku faanaan, weligeed ku faanaan.
Ubax baarka fidiyo oo weligeed ku faanaan, dabcan waa hees aada u macaan, maasha Allah. Yaa sameeyey ereyadiya laxanka?
Dee fiimaha ku odhanaya abwaan baan ahay.
Adaa sameeyey?
Dee ma garanaysaa?
Haye.
Dee
Amaanta walaalnimaa kula martay.
Fahmo wixii baa kuu dee adiga duuban.
Waa tahay, laxankana?
Ilaahay baa igu asturay.
Ay, isla adiga?
Haa.
Miisigaa macaan yaa tumay markaa?
Ma jecla inaan dhahdo ereyada anigaa sameeyey, ma garanaysaa, laakiin dee way martay uno wixii baa ammaan noqday.
Waa tahay.
Miisigaa macaan oo maskaxda iyo qalbiga xulay.
Miisiga.
Waa ninaan aad saaxiib u nahay oon halkan ka salaamayo.
Waa tahay.
Waa Cabdiraxiin Axmed Carab. Waxaan leeyahay jiroo joog saaxiib weligaa, dadaalo kasii badi.
Waa tahay. Waxaad igu tiri markii u horeysay horta aniga jacaylkaa wada dhalan, weli kelmadii baan haystaa. Intuu jacaylku jiray talow imise jir baad adigu tahay markaa?
Kuma lihi jacaylka ayaan wada dhalnaa annagaaba anaa dad ugu horreeyay kuma lihi, oo markaasuu dunida kusoo biiray kuma lihi. Jacaylku wuu jiray Laakiinse anigu markaan dhalanayay dee mataanaan ahaynoo kii jacayl ahaa dee ayaa igu mataansanaa aniga.
Isagoo kula socod dhalatay. Maxaad ka aaminsan tahay markaa, Cabdiwaxidow?
Dee waxaan ka aaminsanahay the true love never be end and the true love is not goodbye. Jacaylka dhabtii maan dhamaado, bye byna male. Laakiin waa qofku hadduu qalbiga ka socdo, hadduu qofku qalbiga ka socdo, wax walbuu u dhaqaaqa oo uu ku guuleystaa bilxaqiiqatan.
Hadduuna ka socon.
Laakiinse qofku hadduu maskaxda ka socdo, maskaxda qofka biniaadamka way khalataa.
Maskaxdu?
Haa, qofka biniaadamka way khalataa.
Marka maxaa lagu garanayaa laakiin?
Waxaa lagu kala garan karaa matalan adiga Fihiima, inagoo halkan wada fadhina ayaad baxda, kumaad xisaabtamin wax bahal inay dibadda joogaan. Markaad baxday ayuu bahal kugu soo booday. Maskaxdaadu Intee bay samaynaysaa fikir? Ma boodaa, ma carartaa, ma qaylisaa, intee ilbiriqsigii maxaa intee xawaaraa bay goynaysaa? Laakiin markaad qalbiga kusii qabatid, adigoo halkan fadhiya ood qalbiga ka socotid ood kusii qabatid halkaa, qalbigu halkan maaha, dadku ma fahansanaba. Qalbigu waa wadnaha. Ma fahmaysaa?
Haye.
Haddii lagu yidhahdo qalbi baa halkan ku jira, inta badan iminka dadka markaad weydiisid waxay ku odhanayaan qalbigu waa halkan.
Haye, qalbiga gaajo.
Oo waa cad noocee u eg, wallahi waa la yaabaysaa, waa cad noocee u eg baan ku idhahdaayo. Markaa dadka qaar weydiinayo waxay yidhahdaan waa waxaan ishu qaban karo, waa waxaan la tilmaamay haddaa sawdiga la qalbi. Halkan la lafaa ku jire. Qalbigu waa wadnaha. Markaad qalbiga markaa kusii qabatid, haddii uu bahal kugu soo boodo, markaad baxdid iska celi bilxaqiiqatan, iyadoon maskaxda dee maskax kamaad socone.
Imise marxaladood markaa kala dhacday adigu?
Waad abaaraysaa, waad iska celinaysaa. Ya.
Weli ma ku guuleysatay?
Xagga jacaylka?
Haa, wadigan dee waxay ma dhammaado jacaylka dhabtii.
Hadda true love never end.
Walow heesana inoogu jiraa, ka hor dhici maayo, heesahaasaan la sugayaa. Waxaan jecelahay heesta labaad.
Hoos ugu dhiga fiiriyey.
Heesta labaad ee barnaamijka.
Horta walaal, waxaan kuu sheegayaa fanaaniintu iminka dee la odhan maayo horta jacaylku u dhamaaday, inkastoo anagu jacaylka dee wada dhalanay oo Aniga si khaasa wii xigo dee aniga dadka.
U dhamaadaa. Markaa muxuu kaaga xiga? Maxaa astaana? Maxaa sababa?
Waxaa sababa waxaad ka arki kartaaba aniga mooshinkayga, haddii aad tahay adigu qof qalbiga ka socda.
Markaa waa la sawiraa.
Ama wax qiyaasi kara. Haa.
Haye.
Eeg.
Marka maxaa lagu gartaa?
Waa wax la dareemi karo.
Dadkaan ku garanay, maxaa lagu gartaa?
Waa wax la dareemi karo walaal, jacaylku wallaahi ma aha.
Markaa qof kasta wuu sawiranayaa.
Wax la iska yeelyeeli karo maaha. Wallaahi mooshinka qof baad ka dareemi kartaa.
Marka haddaad jacayl socotay, seed bulshada u kala badbaadaa?
Wallaahi walaal, waxaan ku kala badbaadnaa inta badan waa baxsada.
Waa tahay.
Hadallo badan oo aan qarin jiray banaanka iga keenaysaa fiiriyey.
Waa tahay, waxaan jecelahay inaan soo qabana heesta ku xigta barnaamijkeena.
Waxaan halkaan kaa dhex gale inteynaan soo qaban heestaa. Fanaaniintu dee imika jacaylka way ka ganacsadaan de. Ya annagu jacaylka waa dareenkaanu gudbinaa.
Dib iigu dhig. Su-aashaasi waxaan jecelahay inta ku xigta sababihii iyo waxaa iyo falanqaynta dee adiga inoo furfuray, waad inoo haysaa.
Aad iyo aad.
Dabcan markaa daawadayaasha leenahay si inay nooga caajisin dee haddana heestan yar naga qabta. Intaynu ku suganahay dabcan kala xiisa dhici mayno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa hees xaqiiqdii sida ahayd.
Bye bye.
Maya, dee isku dari maayo laba maya. Waxaan kusoo dhaweynayaa hees saaxiibkay sameeyey, Warsame Cabdi Cabdullaahi, Warsame Hadraawi, oo dareenkiisa ka soo go'day, mooshinkiisana bilxaqiiqatan aan ka arkayey maalinta wii dhibeeyey heestaa. Dee wey mooshinkiisii dee magaranaysaa iyo dareenkiisaan ka qaatay heestan, ma garanaysaa.
Isaga khusayso ku socotay.
Ha, bilxaqiiqatan waa dareemi kartaa.
Waa
Wax markay run yihiin iyo markay been yihiinna, malaayaal yihiin, aad baa loo kala dareemi karaa.
Ereyadana isagu baa sameeyey?
Ereyada isagaa leh.
Laxanka?
Walaal, laxanka Ilaahay baa uga asturay.
Muusigana?
Muusiga ku yaroo musicianoo nin wanaagsan, Abqaalyare.
Waa tahay. Heesta magaceeda?
Waxaan leeyahay Abqaalyarow, dadaalo kasii badi saaxiibo, hore u soco.
Soomaan soo abqaal markay beerta la beeraya la yidhaa waa la abqaalaya.
Haa.
Soo abqaal baa leen, macnaha soo quriyaya.
Waxaanu leenahay markaa abqaalkaa kusii badi.
Soo maaha?
Ha.
Heesta magaceega?
Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Qiso.
Qiso. Adiya bulshada idii kala baxayaa oo leeyahay daawasha aboon.
Qofku aamino qiimaa ku haya quwad jabisayo qirin dhaabtii. Qofku aamino qiimaa ku haya quwad jabisayo maad qirin dhaabtii. Qalbigu xalnaa iyo quluubka xirnay qonsasuu nacdee.
Adiyo dhibtaan qoray, jacayliga khasaaro wada igu khasbayo khasbayo, xayiraadayga qaad. Qiiradiyo xanuunkiiyo qisadiyo dhibtaan qoray, jacayliga khasaaro wada igu khasbayo khasbayo, xayiraadayga qaad. Adduunka qaloociya qalad wato ado quustaybaad hantida qudhi. Adduunka qaloociya qalad wato ado quustaybaad hantida qudhi. Markii aad qaraar iyo go'aan qaadataa ana ka qancee. Markii aad qaraar iyo go'aan qaadataa ana ka qancee. Qiiradiyo xanuunkiiyo qisadiyo dhibtaan qoray, jacayliga khasaaro wada igu khasbayo khasbayo, xayiraadayga qaad. Qiiradiyo xanuunkiiyo qisadiyo dhibtaan qoray, jacayliga khasaaro wada igu khasbayo khasbayo, xayiraadayga qaad. Qiiradiyo xanuunkiiyo qisadiyo dhibtaan qoray, jacayliga khasaaro wada igu khasbayo khasbayo, xayiraadayga qaad.
Cabdiwaaxid, waxaad tiri waxaad fanaaniin ka ganacsada jacaylka Ayaa jira.
ayaa jira.
Marka sababta looga ganacsaday fanaaniintu jacaylka uga ganacsada, jacaylku ma wax la iibsada, ma wax fanaaniintu gooni ay u leeyihiin oo dadka ka iibiyaanba, sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay fanaanku markuu heeso fara badan fara badan fara badan qaado jacayla oo dareenkeedii dee ile fanaaniintu isku wada mid maha weliba.
Aada iyo aad.
Emotionkii iyo dareenkii iyo wixiiba dee aad ka dareemaysid dee aakhirkiisa isagiibaa wuxuu noqonayaa qayb ka mida jacaylkii, ma garanaysaa? Marka dee waa kanoo mooshinkiisii iyo dareenkiisii ayaa la falgelaya heestuu sameynayo. Dee risiqu halkaasuu ugu jiraa, ma garanaysaa? Sidaa awgeed waa ganacsadaan walaala dee, ma garanaysaa?
Anigu waxaa islaakii lacagta ma odhan doonaa fanaaniintu dadka jacaylku hayee heesaha la daalaadhacay lacagaha ka qaataan way iibsadaan.
May.
Marka
Dadku dee af Soomaaligu waa margi kolba ninba waa siduu u qaato. Dee waa tii abwaanka horeba yidhi, hadal wuxuu ammaan yahay inta aanad odhanina afka hadduu ka soo baxo arkaa qaadna weeye ummaddu udhexeeya.
Waa tahay.
Marka laakiinse inagu halkan u soconno muhiimiyadda waynu dadka fahansiinayna, yaana dadku is odhan sidaa war sidaas run maaha hadda ya.
Waxaa jira hees adigu aad qaaday oo la yidhaahdo Bye Bye. Dabcan isla ereyada adiga ayaa sameeyey.
Aada iyo aad.
Waa inoogu jirtaa barnaamijka, waana isla heesta iminka aan soo qaban rabo in daawadayaasha rabo in deeha uga furo, waana hees cusub.
Waa sax.
Horan waxaad iigu tiri anigu jacaylka waan wada dhalan, dee qof jacayl ka samaysan baanahay. Heestaasina waxay sheegaysaa dee wax la ismacaslaameynayo.
Waa dee eeg, waxaa sameeyey ruuxaanta motioniskan iyo waxaan ma garanaysaa ayaa samaysay dee. Kuma leeyahay anigu abwaan baanahay, bilxaqiiqatan anigu abwaan
Marka adigoo ka samaysan.
Sugi, wallahi waxaa laga yaabaa inaan sugi.
Aduu jacaylkii ku hayay baa ka samaysmay hees.
Marxaladan taagantii, marxaladii bay la falgashay bade, marxaladii bay la timiba.
Intii un baan sheegay dee, anigu waan marmarnay wixii.
Waayahay, adiga oo ka samaysan heesta, anigu aniga markaan soo soconay gaariga kusoo dhex dhegeysanayna, heesta waa la ismacasalaameynaya. Adigu waa jacayl xumaaday.
Dee bye bye baan leeyahay. Maya dee walaa, waxaan leeyahay bye bye waa markaaga, bal ila arag dhibaatadiisa horta.
De macnaha waa jacayl guuldaraystay.
In badan baan dee.
Marka adigu haddaad ka samaysan tahay jacayl, sababtu jacayl kaaga xumaaday maxay tahay?
Walaal, aan kuu sheego, problemka haysta dhallinyaradeennan Soomaaliyeed iyo hablaha iyo inamadaba, mid kastaa wuu isgejinayaa sidii rigaadhi la saarayo. Isgeejintaa ma aragtaa? Qofkii isagoo aad aragtid inaad u baahan tahay, isaguna kuu baahan, bal xaqiiqatan anagu dhulkan kasoo jeedno waxaa lagama yaqaano.
Waa la isku ooyaa. Waayahay.
Runtuu qirtaa qofku. Runta ayuu qirtaa. Dhallinyaradeenna problemka haystaa wuxuu yahay, inankiina inantii buu iska geejinayaa, inantiina inankiiba iska geejinaysaa, haddaba bay doonaysaa. Inantan heestan iyo waxan ay ku yimaadeena geer toddobaad oo aanu jacaylkuba lahayn bay iga doondoonayso, ama halkii ugu dambeysay iga taagnaa, ma garanaysaa?
Waayahay.
Dee markaa aan arkay inay geer toddobaad iga doonto, weliba igu sii baadhbaadhay, dee ayaan idhi, war haddaba waa inaad go-aan qaadataa. Ay.
Soo ku dir bye bye.
Lagu ku dilaya haddii kale.
Aad iyo aad.
Maxaa kugu dhacay? Markaa waaxid qof kale wudi lahay, wiila yara saayiro, annagu de wada dhalnay, ma garanaysaa? Waa wiila saayiro waa ku leeyahay.
Waayahay, heesta adiga sameeyey, codku waa adiga, laxankuna waa isla adiga uun.
Laxanku waa haa, waa isla isaga.
Musiga.
Macalinkayga qaaliga ah, musiciankayga aan aadka u jeclahay, Saxardiid Maxamed Saxardiid SMS, waxaan leeyahay nolow meel walbaa dunida daafaheeda ka joogtid. Ustaad, waxaan ku leeyahay.
Heestii Bye Bye iyo weliba codkii Cabdiwaaxid Hindi ayaa idiin kala baxayaa dawshaaban hayehe.
Jacaylkaynu berigii balliwada xareediyo ku bilownay baraaro. Jacaylkaynu berigii balliwada xareediyo ku bilownay baraaro. Goortuu barbaaru bilayo sanadoo jiray islaadooy guro yahay, adigayga baydho axdigeeni baa halmaray. Goortuu barbaaru bilayo sanadoo jiray islaadooy guro yahay, adigayga baydho way axdigeeni baa halmaray. Nabsi waa mabaaqade hadduu bayda ku jaray kula helay bilaawa ka bogsooday anigu ye baybay baybay waa markaage. Nabsi waa mabaaqade hadduu bayda ku jaray kula helay bilaawa ka bogsooday anigu ye baybay baybay waa markaage.
Bardaho bislaahadiyo barcaleenle iyo doog, berya kuma, berya kuma nagaade. Way bardaho bislaahadiyo barcaleenle iyo doog, berya kuma, berya kuma nagaade. Bilabaadi dhacaysay sidan kuu bidhaansaday, biyadahabu baalmaray. Sowmaan bukoono sukuguma, sukuguma baabin. Bilabaadi dhacaysay sidan kuu bidhaansaday, biyadahabu baalmaray. Sowmaan bukoono sukuguma, sukuguma baabin. Nabsi wama baaqade hadduu bayda ku jaray, kuleelay bilaawa ka bogsooday anigu ye. Bayba baybay waa markaage. Nabsi nabsi waa mabaaqade hadduu bayda ku jaray, kula helay bilaawa ka bogsooday anigu ye. Baybay baybay waa markaage.
Bay bay waa markaagii dabcan.
Haa, waan macasalaameeyey inantaa. Waxaan ku leeyahay
Muddo intee leeg baad wada socotaan, Cabdiwaahid?
Bilxaqiiqatan muddo aan horta sidaa u badnayn.
Sanadiyo bilo baan maqliyay heesta dhexdeeda qiyaas.
Goortuu barbaaro bilihii sanada jiray oo bislaaduu gura yahay, adiga iga baydho axdigeeni baan marayaa. Eeg, dhegeyso walaalo, bilo iyo sanada jiray iyadoon taariikhduba xus saasa u baahnayn oo wixii wax ma garanaysaa la kala qaatay go-aan ay tahay, ayaa haddana waxaan dhallinyarada uga digayaa oon aada uga digayaa oon uga digayaa, war jacaylku waa wax qofka bini aadamkii ku nool yahay, waa wax loo baahan yahay, waa waxaan la hurayn. Laakiin dhallinyaroy, bilxaqiiqatan run baan idiin sheegayaa, geer toddobaad horta qofka ha ka baadhina. Qofka go-aan hadduu idinka qaatana ha ka daba tegina. Qofku intaanu go-aan ka qaadan.
Geerka toddobaadka waxaa lagu gartaa?
Geerka toddobaad waxaad ku garanaysaa, matalan innagaa jeclaanaba dee labadeenanba ka soo qaadba, deedna kasii badi oo issii xariifi baad istiri, anna halkii ugu dambeysay bay iga taagan tahay oo way dhimashaba, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, wallahi aan kula talinaya dhalinyaray, qofku intaanu go-aanka qaadan buu xal leeyahay. Dee go-aanka jilicsan anigu ma dareemi karo, dad go-aan jilicsan way jiraan, laakiin mar hadduu qofku go-aan qaato, xitaa hadday dhacdo inaad isku noqotaan sidii hore ahaan maayo. Marka isgijintana iska daaya, sidii ri gaadhi la saarayo oon gaadhi la saarayo ha wada xisaabtamin dhalinyaraa leeyahay. Ya haa, isu qira bahalka wuu macaanaanayaa.
Riyaa marka gaariga la saaray miyay sadkeeyaan?
Maanad weli arkay dee gaadhi la saaray? Waad iga qoslaysaa wallahi fiimey.
Heesta ku xigta ayaan jeclaa inaad inoo soo qabato.
Walaal, haddaan is idhaahdo anigu mar haddaad idinku kuwii hore aad adigu xushay fiimey, waxaan soo qabanayaa hees aan ku qaaday qaaci ahaan oo fanaan iga weyn uu leeyahay. Kolley halkiisii maan dhigin oo waan magaranaysaa jilay ee kolley waan canjilay ee canjilaadii baan haddana lafteedii xusayaa ee waa Cabdi Xasan Dige ayaa iskale heesta, Jeenan baa la yidhaahdaa. Walow ay ereyada qaar fahano ya Ha, markaa ninkii fahmayun baa fahmaya. Ha, markaa awaankaa iga weyn baan xusayaa, fanaankaa iga weyn. Waxaan leeyahay meel walbo aad joogtid fanaan, waad aragtaa dee inaan ku jilayo jiroo joog ya ile ninaan lasoo hadal qaadin baaba ka daran in lasoo hadal qaadee.
Aad iyo aad waxaan jeclaa adiyo bulshada idiin kala baxo heestaasi daawasha haboon. Haye Cabdiwaaxid.
Aad baad mahadsantahay.
Adoon joogi waayo jugta wadnaha gaadhiyo jiray ku hayso jilbaahana lagu xidhay. Adoon joogsan waayo jugta wadnaha gaadhiyo jira ay ku hayso jilbaahana lagu riday. Janantii ku sii lahay, janan midii ku sii lahay, janantii ku sii lahay, janan midii ku sii lahay, hadday kulama joogeen jirku siduu ku noqon lahaa. Janantii ku sii lahay, janan midii ku sii lahay, janantii ku sii lahay, janan midii ku sii lahayd, hadday kulama joogeen jirku siduu ku noqon lahaa. Ruuxaad jeclaatay u beer jileecle jinni kaama celiye. Ruuxaad jeclaatay u beer jileecle jinni kaama celiye. Hadday laabtu kaa jeedo laabtiisu, hadday laabtu kaa jeedo laabtiisu, adina jabkuma laabne, adina jabkuma laabne. Dumartaad ka jaamatee hadduu jacaylku lacag yahay, jawhariya lul yahay, jawaab nasiileed. Dumartaad ka jaamatee hadduu jacaylku lacag yahay, jawhariya lul yahay, Janaa nasiile. Adoon jawaab xunaan odhan, jawaab xumiyadoon odhan, adoon jawaab xunaan odhan, jawaab xumiyadoon odhan, jidka hadday ku orodo. Jees jees ma fiicne. Adoon jawaab xunaan odhan, jawaab xumiyadoon odhan, adoon jawaab xunaan odhan, jawaab xumiyadoon odhan, jidka hadday ku orodo. Jees jees ma fiicne. Ruuxaad jeclaatay u beer jileecle, jinni kaama celiye. Ruuxaad jeclaatay u beer jileecle, jinni kaama celiye. Hadday laabtu kahajeedo laabtiisu, hadday laabtu kahajeedo laabtiisu, adna jabkuma laabne, adna jabkuma laabne.
Waa tahay, intaas aynu kaga soo noqono codkaasi macaan ee aada inoogu qaadisay heestaasi. Fanaankii hore u qaadisay dabcan aad qooshay miisigadaasi aadka u macaan.
Haa, oo waxaa tumeeyey ustaadiyo aada u waaweyn, macalimiin aan ku kalsoonahay, Cabdinaasir Macalin Caydiid ugu horeeyo, Bulshaawi, saaxiibkii Bulshaawi aan aadka u jecelahay, qalbiga furan leh, Mustafa Macalin Caydiid oo aada iyo aad isaguna u wanaagsan, Macalin Cabdinaasir Macalin Caydiid oo waad wada garanaysaan, ayaanu garanaysaa, waad dareemeysaan baan filayaa. Markaa
Heestii wadubad xanaaqdo markaas ay talo mudagaalama.
Alla maya, dee inaar dagaalna ma ahe, adigoon jawaab xunaan odhan halkaa markay maraysay heedhe dee haa iyo baybayd iyo wixii unbaska horkeenayo ilaa adigaaba dee walaal waad baadhbaadhacaawa, waxaad u dhacday buhdi.
Gabagabadii barnaamijkeena dabcan ayaynu kusii soconaa. Horta aad baan kaaga mahad celin dabcan martiqaadkaaga barnaamijka, heesahaaga aadka u quruxda badan aad nagula caweynaysay intaynu ku sugnayn barnaamijka Habeenka Hobalka iyo Horn Cable TV. Cabdiwaaxid Maxamed Cabdiwaaxid Hindi, yaad jecesha caawin halkan ka salaamto?
Maasha Allah walaal, waxaan salaamayaa horta ugu horreynta adiga mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, bahda mediaha Horn Cable TV, injineerada, farsamo yaqaanada giddi guud. Haddana waxaan salaamayaa sidaan horeba usoo sheegay bahda mediaha inta laisku yidhaahdo, waa hadday noqoto fanaaniin, wariyayaal, dabcan waad dareemi kartaa. Haa, waxaan kaloo halkan aan aad iyo aad iyo aad uga salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaana idin leeyahay waynu ishuranahe, aynu kala boganno.
Aniguna adiga ayaanu kaaga mahad celinayna martiqaadkaaga barnaamijka quruxda badan iyo heesaha aad nagula caweynaysay. Daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan barnaamijkeenii Habeenka Hobalka iyo Cable TV. Waxaa noogu martiyaa Cabdiwaaxid Maxamed Cabdiwaaxid Hindi. Waxaa idila socodsiinaysay anigu waa Fiime Yaasiin Muuse. Dabcan kamaradahaasi quruxda badan muuqaaladaasi waa Maxamed Gaabane iyo weliba Injineer Ridwaan Xuseen Yuusuf. Qurxinta barnaamijka iyo habeyntu waa Injineer Ridwaan Xuseen Yuusuf. Waa barbaarta Horn Cable TV oo jecel markasta raaligelinteedna. Waxaan jecelahay heesta ugu dambaysa inoogu soo xidhayso Cabdiwaaxid, waa heysteen.
Walaalo, intaan heesta kuu sheegin ayaa waxaan ku leeyahay aad iyo aad iyo aad baad waxaad ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, adigiyo bahda Horn Cable TV, maadaama aad ugu soo xasuunteen caawo meesha si aan motioniskayga dee aan idinla wadaago. Haa, ma fahmaysaa? Wuu iska cabirnaaye dee, waa aniga wuu sii kacayaabe. Waxaan kusoo xirayaa kolley qaacaygun baadana gelisay.
Haddii aad soo xasuusayba Cabdi Tahliil Warsame, waxaan leeyahay aynu u ducayno mar labaad iyo mar saddexaadba in Ilaahay caafimaad sareecaan ha siiyo. Haa, heesta Ogaaso ayaan jecelahay inaan kusoo xidhno, oo sidoo kale ay macalimiin iyo howlwadeebaga yihiin. Nin aan markii hore halmaan hadal kuma jiro ilaaway, Bushaar Famos, nin aada u wanaagsan weeyaan isaguna iyo intii kale.
Taasi adiga iyo bulshada idin kala baxaya, waana gabagabadii barnaamijka, Cabdiwaaxid.
Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah.
Jacaylayatin lebaan abuurno wadugaydo. Intaan udubkiisi muday baan ilaalsho wanadkeeyo abaydi sidii u dhowrey. Jacaylayatin lebaan abuurno wadugaydo. Intaan udubkiisi muday baan ilaalsho wanadkeeyo abaydi sidii u dhowrey. Markan kulahaa ugaasoy, ujeedda fog baan lahaa, afeefadantan lahaa, ammaanada dhowr lahaa. Markan kulahaa ugaasoy, ujeedda fog baan lahaa, afeefadantan lahaa, ammaanada dhowr lahaa. Markuu bixii isgaadhay, markuu intifaacsi joogo, maxaa uur xumaada keenay? Maxaa odayaal xilsiday amle lagu sahanayaayo weliba asaaraarka dunidiyo maxaa aflagaada keenay? Markuu bixii isgaadhay, markuu intifaacsi joogo, maxaa uur xumaada keenay? Maxaa odayaal xilsiday dagaal loogu ogayo weliba asaraarka dunidiyo maxaa aflagaada keenay? Abaal darani haddaad ujeedda xinka ugu xuday, ilowsha dhowey nafsaa dhexdeenanka u galo, wuxuunbay cuquuba raacdo anigu ka aarsan maye. Ilaah baan talada saartay oo Ilaah baan talada saartay.
Fiican xana waa laga tagaa, imaanka lagu dagaaye. Ildufbaa shaxka dilo, irbadda geel laguma qaloye. Ogaal baa markhaati fiican, xana waa laga tagaa, imaanka lagu dagaaye. Markay umani ku fuushay, aroori shuban lahaa, irmankeeda godlani agama cuulan lahaa. Markay umani ku fuushay, aroori shuban lahaa, irmankeeda godlani agama cuulan lahaa. Markan waajibkaygii oofshay, markii aan amaan sugayay, maxaa aamin xumaada keenay? Maxaa oridan ninkidii amle lagu sahanayaayo, weliba saraarka dunidiyo, maxaa aflagaada keenay? Markan waajibkaygii oofshay, markii aan amaan sugayay, maxaa aamin xumaada keenay? Maxaa oridan ninkidii amle lagu sahanayaayo, maxaa loo iima sheegato, weliba aflagaada keenay? Abaal darani haddaad ujeedda xinka ugu xiday, ilowsha dhowe nafsaa dhexdeenanka u galo, wuxuunbay cuquba raacdo, anigu ka aarsan maye, Ilaah baan talada saartay, oo Ilaah baan talada saartay. Abaal darani haddaad ujeedda xinka ugu xiday, ilowsha dhowe nafsaa dhexdeenanka u galo, wuxuunbay cuquba raacdo, anigu ka aarsan maye, Ilaah baan talada saartay, oo Ilaah baan talada saartay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.